Inay lacag qaataan, Soomaalina mid ahaato. Wabilaahi towfiiq. Maxaa kuu soo hadhay? Dalku muxuu lahaa? Hal dekad abuu lahaa oo la yidhaa Berbera. 50 sano ayay kareeyeen, walaalo. Lacagteediina iyagaa qaatay, jeebkay ku shubteen, walaalo. Hawadii aviationkiibaa soo hadhay, walaalo. Isagana way kaash garaysteen oo gacantay ka saareen qoladii xagga ah. Wax alla wixii dhulkaa yaalay, mashruucyadii adduunka, kii la dhisayey, kii la sii jeedinayey, kii gaabnaa, kii dheer, wax kasta. Waxaan ku iri 40 jir miidhan bay noqdeen oo 40 milyan haystaa. Mujaahidkiina Siilaanyana irbaday iskaga mudeen oo way iska seexiyeen, walaal, ma garat? Okay, haddaba maxaa kuu soo hadhay? Lacagtii way qaateen, way ku hodmeen, bangiyada adduunkay ku shubteen, siyaasiyiin baa lagu noqday. Wataa maanta lagu indha caddaynayo. Hargeysa dhulkeeda kala badh lagu iibsaday, daaraha dhaadheer baa laga dhistay, waxaa la qaatay hantidii guud. Fooqyada imika Dahabshiil iyo waxay ka dhisan yihiin meeshii taraafikada, meeshii maxaan dhahday tolbataariyada, waa dana guud. Waxaasay walaal ka dhisan yihiin. Waxay kaga dhigeen isu haye iskama hagraday kaga dhigeen. Cidina waxaan ku idhi kumay fahmin, cid ku fahantay ma jirtaan ku idhi, iyagoo cir iyo dhul iyo qarannimo iyo calankii iyo ciiddii iyo buurihii iyo bannaanadiiba xaraashoo qaatay. Amaa Garxajis miyaa? Carbal waa kaasi Habar Awal weerar mooye caqli kalaha keeno. Carbal waxa cunaan Garxajis waa kuwaas. Carbal si caqliga wax lagu iibiyo ee wax lagu cuno bal Garxajis ha keeno. Maba garanayaanba dee, waa hanfade, waa hanfade Garxajis oo Ilaahay igu ogyahay.
Ma dhamaysatay raad yarune?
Haa.
Dee anigu
Waxay leedahay cidii hadday wax cuntay qaranka u midho dhashay, Habar Jecle u midho dhashay, Awal iyo Garxajis iyo Isaaqa kaleba waa ku dulmay oo Ilaahay igu ogyahay.
Horta
Ku soco.
In adeer ku darso anagoo waxaasoo dhan sameynay haddana heesaha Heesaha qarankaa noo baxayay.
Dee bal ii yarada dee hadalka ii yarada, walaale.
Ahaa, cashuurtana waan bixinay.
Karin mayso cashuurta soo bixi heesaha.
Horta hadalka ii yarada.
Heesaha qiiraha noo socday.
Ku soco inaadeer Cali oo ku soco.
Horta anigu taa habar Taa Habar Jecla kaala hadli maayo.
Cali siiya. Madax yaro uu xanaaqsan yahay.
Allahu mustacaan. Dee nimankii ay maadeerada ayaanu googoosanayna matiida inan in adeertaya baan ku arkaya, waan kuu tudhayaa oo anigu taa horta kama doodayo, laakiin dee markaan idinkaa dowladda inoo daaya, haddaad Habar Jecla ka bilowda waa alxamdulilah, Habar Jecladaadaa iska eriyo.
Ma inaad dee maba eryanaya, ma wax beenaan ka sheegay waxaasoo dhan? Soo soo dekada Idinku maydaan xaraashin.
Anigu been baad ka sheegtayo. Ninka meesha joogay ninka Sugde walaale, maanta dhan baad hadlaysa.
Soo idinku hawadii maydaan cunin. Garxajis ma wax buu cunay? Ma caqli uu wax ku cunu leeyahay?
Ah, bal horta isug, hadalka waad isiisay.
Soo hadduu biyada madaxa la dhacaya. Ku soco inaadeer.
Hadalka waad isiisay walaale, maad ii yaradaysi.
Haye inaadeere, ku soco, Ilaahu qaadir.
Allahu mustacaan.
Layga
Garxajisna dee hadda kursiga yimi oo 8 biloodba muu joogin. Allahu mustacaan, meelahaynu ka soo baxnay iyo sidaynu ahayna waad garanaysaa, laakiin anigu haddaan
Calow, laguma maqlo, ku soco. War Calow, boqol baa ku soo galay.
Wuxuu ku leeyahay annagana maago dowladda daa ilaa waanu soo soconay buu ku leeyahay.
Garxajis waa nin Isaaqa.
Aha, waan fahmayaa inaadeer.
Kowle waxaad gebigeygaba waxaad iga dhigteen hangool Garxajis lagu qabto, adna aad waxaad doonti samaysid.
Ahaa. Ha maya, sida runtaa Calow, haddaad doonayso dee annaguna waa iska ladanayn oo jeebka iyagu waa qoyanaa.
Dee jeebkiina Adigu hadda maxaad ka mucaaradaysaa?
Idina qaranka waa xaraashteen. Garxajis buu noqday Ee basaaradii waashay.
Shalay baad kursiga ka degtay. Adigu maxaad ka mucaaradaysaa? Shalay baad kursiga ka degtay, halkii ugu macmacaanayd baa laguu dhiibay. Tii Siilaanyo ninka cunaya adigu ahaa. Dowlad aanad cuninba kama dhalata Somaliland. Maxaa waxaanu arbusha ku geliyey maanta?
Okay Caliow, anuu haddii aan wax la cunay la doonaya, intaasoo waxaad cuntay oo mid waliba magac leeyaho la yaqaan baan ku tusaya. Bal aniga itus waxaan cunay. Bal hal hal meelood oo qaranku lahaayoon xaraashay ii sheeg. Ma hawadaan xaraashay? Ma dekadii Berberaan xaraashay? Ma 26-kii Juun baan xaraashay? Ma aviationkii baan cunay? Maxaan cunay? Bal dadka u sheeg.
Ma adiga?
Ilaan wasiir baad ahayd, caqli ma ahayn. Wasiir reer walba waa qaataa.
Anigu waxaa ma gelaye, hawlaha ma gelaye.
Ma haysidba dee, ma haysid.
Anigu hawlaha ma gelaye.
Waan kuu sheegayaa.
Anigu waxaan idin leeyahay.
Soo dhawaab in adeer gabdeeqa.
Ah, gal ku dhe, gal ku dho, jeex jeex dheh, ha isqarinine, gal de. Su'aal baa weydiisanantuye.
Maya, odayga berigii horeaanu isku fiicnayna, imikunbuu leeyahay wadanka duminina Maxamuud Xaashaa xukumi doono, hanti kaleanu dhacnaa taalle, waxba inaanay ka hadhin.
Ahey ahey.
Waxba inaanay ka hadhin.
Galgal.
Raayarina walaal gacalisa, waan ku salaamaya adiga asxaabta kaleba. Walaahi anigu runta markaan kuu sheego, waxaan ahay ninka habeen baan dhashay Subeeriyadda la jecel yahay. Allahu mustacaan. Runta markaan kuu sheego.
Nacayb meesha maba yaala, dad talaynu nahay in adeer nin waliba wuxuu cunuun baa la sheegaya.
Laakiin waxaan anigu tilmaamayaa mucaaradka aynu baranno. Reerkan Subeeriyadda laleeyahay iska dowlad bay ahaayeen, halkaa ka taagano dowlad ku noola. Dowladdii dee maantaba waad haysataa inta ugu wacan.
Inaad horta dowlad ku nool cidi hadday noqotay.
Dowlad ku nool annagu ma nahay Meesha qarashkayga annagaa gelin jirnay dowladda.
Wallaahi bilaahi.
Dowlad ku nool hadday, Caliow, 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 dowlad ku nool hadday jirto waa adiga. Dowlad sida loogu noolaado awala ma yaqaan.
Oo anigu maxaa dowladda ku qabaa? Maalinta dagaal.
Dhagaysadee, dowlad sida loogu noolaado awala ma yaqaan, Garxajis ma yaqaan, Arab ma yaqaan. Anaa kuu sheegayaa, dowlad sida loogu noolaadee loo maa ayadaana ka qadaysay, ayadaa ka dheragtay, ayadu qaranku u midho dhalay. Hotel yar baa jira, Ingiriiskii baa dhisay, Hargeysa Kilaab baa la dhahaa. Weligii iyo allihii Arab iyo awal baa hoos hadhsanayay. Wax alla wax gala maanaan aqoon. Habar Jeclo beri gunti ka timi baa tidhi anaa leh baladba. Balkaalay adba ka furfur hoteelkayagii, hoteelkayagii. Inaadeer dowladaha sida loo cuno idinka ayaa yaqaan. Annagu haddaanu Habar Walnay waxba kama cunay, wuxuun baanu gelinaa. Waxaan kuugu caddaynayaa waxaan markhaati lahayn anigu ma sheegay. 91-kii inagoo wada cagaagan baynu soo wada gallay waddanka. Malaayiintii aan dhigay dee qaranka kamaan cunin, qarankana kamaan helin. Anaa iska lahaa, hanti Ilaahay i siiyey bayd, qaranna maba jirin maalintaas. Dhammaanteen dulcad iyo daroor baynu ka nimi. Okay, waxaa kuu soo hadhay qolada Garxajis. Wax alla waxay ka cuneen oo ay ka heleen oo adduun hima jiro.
Nimanka Garxajis maxay cunaan? Shalay bay kursiga yimaadeen. Maxaa yaalay?
Dee miyaad u saamaxaysaaba? Miyaad u saamaxaysaa? Adigaa kuu haliilaysaa lacagta sida loo sameeyana adigaa yaqaan. Hadday inta 50 sano fadhiyaan waxba ma cuni garanaya walaal. Waa xoolo dhaqata weeyi nimankan, anaa kuu sheegaye.
Walla bilatolle, wax badan baanad ogeyn.
Caliya, way dhegayso. Nimankan inaadeer waa xoolo dhaqato, mashruuc soo samayn garan maayaan, hankoodu wuu yar yahay, 100,000 baa wax weyin la'ah. Inaadeer Garxajis ilka uu wax ku cuno ma leh. Gaajadu markay taabatana Habar Awalun bay kusoo gariirayaan. Dee annaguna waanu isdifaacaynaa, waddankuna saasuu ku dumeeyey.
Nimankan inay niman Muuse Cara yihiin oo Ingiriis yihiin maad aqoonin, oo ilbaxa heer Sheekh Isxaaqba inay nimanka ugu sarreeyeen.
Oo Ingiriisku meede Ingiriisku hadduu Ingiriis care yahay, waa kana shalay bay Habar Jecla timiyey wadankii oo dhan xaraashto. Iminka dekadii Berbera 40 sano kadib cidi uma dhowaan karto. Xitaa qoladayadii Habar Awale xamaalintiiyo geellaha ka ahayd waana laga eriyey. Habar Jecla cuntay halkee maxay cunaane maanta yaalla? Bali sheeg. Waa kuwa banki qool caday xaraashaya. Waxaa la wax kaloo iibiyaa waxaan kuri meesha ma yaallo walaa, ma garat. Marka inaad adduunyo aad hore u liqdeen oo idinku dejiseen, Habar Jeclo ay dadka waxba umaydaan reebin. Haatan bal maad tidhaahdaan balan badda xaraashnee berrigu ha hadho, balan cirka xaraashnee baddu ha hadha. Cirkiiyo dhulkiiyo baddiba waa xaraashteen. Garxajis waxba kuma soo gaadhayo, wuxuu isku dabarana ma haysto. Waa dadkaa cagaagan, dabadeedna foodaa laysla gelaya. Annagu taayadaanu isku dabarnaa, jeebkayagaanu isku dabarnaa, qarankana annagu waxba kama cunay, wuxuun baanu gelinaa walaalo. Cidda keliya tee wax cuntay waa idinka. Arabna waxaan ku idhi hadba kaayagii joogunbu sacabka u tumaa, waxna kama cuno.
Wuu cararay, wuu cararay.
mana doono Wax la cuno haa xilla ma doono. Qarankuun bay u raran yihiin, waa uun iyagu daawadayaasha qaranka weeyi walaal. Naa walaasha, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma been baan ka sheegay?
Heedana inaadan meel meel baan kula jecelahay.
Runtaad sheegtay, runtaa,
Ruune, ruune, ninkaan Liibaan Cali Cadaale maxaad ugu kori weyday walaal? Maxaad ugu kori weyday, ruune?
Xaguu joogaa walaalo?
Dee maalintii dhaweydeed hoos maraysa, maxaad ugu kori weyday inaade odoola gogoosan weyday ninkaan?
Dee walaal Waa maba wallahi maba isoo qaban dee walaalo.
Dee may kusoo qaban, dadku way qabanayeen, dadku way qabanayeenoo muxuu ahaaye qaar Habar Jeclo Habar Awal iska dhigayay baa qabanayay, ma garatay?
Dee ninkaas keliya tan wax caddeeye, saasaad u weydiinaya, waxaad koranaysa, war wax cuna, aabihiin kala wasa intaad wax cuntaanood wax barataan.
Dee mee hadda waanu leenahay Walaalo.
Reerkana wax siiya. Oo odaygana meesha kasoo qabtay, because wuxuu leeyahay shacbiyad badan buu leeyahay ya.
fariinta halkan Inaad fariintu halkanba way ka baxaysaa, dee way maqlayaan, halkanba way joogaan. Marka waxaanu leenahay Garxajisow, Habar Jeclase wuxuu cunto wuxuu cuna.
Haa, wax cuna nimayaho, wax oo Oo laakiin wadanka ha dhiibina.
Qabtaan ka daaya baanu leenahay.
Ayar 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 ayar, xaaladda ayar ayar, caqli caqli.
Haade. Bal imika qoladan kule qaranka ka sheekaynaysaa, ma waxaad moodaysaa inay qaran doonayaan? Qaran ma doonayaan. Macaankii ay u barteen shalay iyo xilligii Silaaye, adduunkii iyo jannadii ay cagaha la galeen bay isleeyihiin mar labaad Maxamuud Xaashi halkii haydin geeye qaboobayd. Dabadeedna habara walba hadday xuquuqdooda ka hadasho, waxay moodayaan in risiqoodii la goynayo oo kursigii Maxamuud Xaashi iyo jannadii usoo socotay ay waayayaan ayay moodayaan. Walaal, ha u malayn meeshan qarannimo cid u hadlayso.
Laakiin wallaahi waxaa ku hubsaday god, waxaa ku hubsaday Garxajis. Wuxuu yidhi liibaankii, wuxuu yidhi shaxda aanu dhignaa waxay tahay buu yidhi in gobolkaa loo sameeyey, gobolka Waqooyi Bari loo sameeyey Habar Jeclo darteed. Oo maxay ahayday buu yidhi, uu Xirsi horta hambadu cunayaa buu yidhi, oo ninkani mar labaad buu sharaxan yahay. Ninka la leeyahay bahalkiina xunba weynana ma soo baxayo, Habar Jeclana isma raaci karto.
Kuma Soo qabsan karaysid, maxaanu kusoo qabanaa in adeer? Dee khadka kaa wareegaya, khadka soo hagaajiso.
Dhegeyso, dhegeyso, marka waa laga soo qabtay, soo qabsamaya. Wuxuu yidhi tan haddii ay Habar Jeclo yara niigniikisana in lagu soo hubeeyo Dhulbahante. Marka Dhulbahante lagu soo hubeeyana ay soo garaacdo, ay Dhulbahante kusoo duusho, markay 50 iyo 60 ka dishaan, Habar Jeclo ay u baahanaysaa dowladda, ay weydiisanaysaa shidaal, ay weydiisanaysaa hub, ilaan hubkii wax walba waa laga qaaday. Na aakhiro u diraan ku yidhi, aakhiro u dira Habar Jeclo. Odaygani waa fariid.
Aad iyo aad. Haa, inaadeer waa fariid, runta u sheegay. Dabadeedna hadday Habar Awal hindhistaba, waxay moodaysaa beeshii Habar Jeclo suqeedii gooba'ayo.
Habar Awalna Habar Awalna wuxuu yidhi, wuxuu ugu dhiibtay buu yidhi xilalkan, wuxuu yidhi duulistii hawada Britola hadday dhibaata ka timaado, Habar Awalay idinkaa hayay duulistii hawada. Wuxuu yidhi, maaliyadda Jigjigayrii meel walba wax laga soo qaaday, ninkii wax diiday yaa garanaya? Dee inankaa yare Nuux Ismaaciil baa garanaya kulaha, isagana wuu soo qaadaya. Wuxuu yidhi dagaalba muxuu uga imanayaa buu yidhi, kii biyaha waxaanu u bedeli weynay 8da sano haystay buu yidhi, maxaanu u bedelaynaa? Isagaba mashruucyadii halkay soo marayaan garanaya, shandada soo buuxiyo habeenkii u keen buu yidhi Qadar. Saas uu hadlaya. Wuxuu yidhi dekada wixii soo galaya, wixii ka baxaya, waryaadna mushaharkaa ka qaada, inta ka dhimana aniga ii keen, shandadu buuxdun buu keenayaa buu yidhi. Marka nimankan loo dhiibay Habar Awalna wuxuu yidhi waa niman lagu shaqaysto.
Waa runtii dee, waa la ogyahay taa in lagu shaqaysto, waa la ogyahay walaale.
Dee maya, Habar Awalna saasuu ka dhigay buu yidhi, Habar Jeclana saasuu ka dhigay. Marka anyway.
Naadir, waa xaqiiqi naadir taasi.
Waa xaqiiqo.
Waxay ku hadlaan been maaha.
Been ma aha, siyaasadda Ruushka la yidhahdaa buu yidhi.
Nin Ninkoodaa loo diraya, markaasay godlanayaan Subeera walbaa la yidhi miyaa?
Waa siyaasadda.
Haa, run iyo raadeeyo horta heer saxaqiyaa runta sheega.
Ma aqaan.
Reer runta sheegaa ma ku jira inaade, reer runta sheegaa ma ku jira heer Sheekh Saxaaq sideedda haamood?
Inaad walla iga tay garan maayo wallah, bal adigu ii faa'iideen.
Badan baad arkay soo baratay oo qoftaabaa tahay kolay qolka soo furtay. Reer walba wuxuu geeyo waad og tahay, reer walba wuxuu geeyo waad og tahay. Ma runta ka yara sheego, waxaad tidhaahdaa reer waa siyaasiyiin oo gudahay ka xidhiidhsan yihiin, reer waa sirtoodu ma qarsoona. Bal adigu bal haye, bal hadda bal ku socodee, kolay siyaasad waad fahmaysaa waxaa.
Haa, wani how imika hawl yar baa ii taalla, inaan horta qolka sii xidhaaban doonaya, hadhow baan soo baxaya. Hudaa, inaadeer soo bax. Okay, Hudi ma joogto. Marwa Gabdeeqay iyo dhammaantiinba iyo dhammaantiinba ilmaada reer
Naadir, waan kusii salaamay.
Waan baxayaa, waan idin sii salaamaya, khayr badan baan idin rajeynaya hadhow.